Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaad walaalayaal, bartan aad iga dhegeysanaysaan waa barteena Halbeeg Podcast. Waxaanaan ahay Muuse Maxamed Cusmaan. Sidii aad ka wada warqabteen, mowduuceennii kan ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay oo qayb yar oo hordhaca aynu ka samaynay buugga la yidhaahdo The Seven Habits of Highly Effective People, toddobada habdhaqan ama toddobada caado ee ay leeyihiin dadka waxtarka sare leh. Qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa caadada koowaad ee ay dadkaas waxtarka sare leh ay leeyihiin, taasoo qoraago Stephen Covey uu ugu yeedhay qofku inuu noqdo proactive, be proactive. Caadadan markaa inta aynaan dul istaagin, waxaan doonayaa si caadooyinku ay kugu fududaadaan inaan ku siiyo road map aad ku fahmi karto kuna dhaqan gelin karto toddobadan caado ee ay leeyihiin dadka waxtarka sare leh. Si haddaba aynu caadooyinka u dhaqangelino, waxaa laynooga baahan yahay in laba dariiqo aynu qaadano. Dariiqada koowaad ee laynooga baahan yahay, islamarkaana qoraagu inala wadaagaya, waxay tahay isbeddelka aynu doonayno inaynu samayno ama caadooyinka aynu doonayno inaynu abuurno waa inay ku yimaadaan rabitaan inagu aynu leenahay, rabitaankaasoo ka yimiday innaga nafteena gudaheena ka yimiday, waayo isbeddelka gudaha ka yimaada ayaa inta badan ka qiimi badan isbeddel adiga dibadda kaaga yimaada. Inta badan tusaalaha ugu fudud ee aynu soo qaadan karro qofka isbeddelkiisu markuu gudaha uu kaga yimaado waa bahashan yare la yidhaahdo beedka. Beedka haddii isbeddel gudeed uu gudaha ka soo qarxo, nolol ayaa abuuranto, nolol baa bilaabanta. Laakiin haddii jugi dibadda ay kaga dhacdo oo isbeddelka jugta ay dibadda kaga dhacaysaa, noloshii ayaa baaba'aysa ama beedka wuu burburaya, noloshii wixii ku guda jirayna way dhimanayaan. Saas daraaddeed qofka waxa inta badan dibadda kaga yimaada wax caqabad ku ah. Laakiin qofku maanta markuu doonayo inuu isagu isbeddel sameeyo oo isagu uu go'aansado gudihiisa uu ka yimaado, qofkii waxa uu jahaysanayaa isbeddelka iyo meesha uu doonayo inuu iska bedelo. Qodobka labaad ee uu Stephen Covey nala wadaagaya waxa uu yahay bedel fikirkaaga si ay noloshaadu isu bedesho. Dabcan qofku marka uu fikirkiisa bedelo ayaa noloshiisuna ay isbedeshaa. Waxa laga yaabaa maanta qashay aad si aad u aragto, maanta markood fikirkaaga aad bedesho qaabkii kula muuqday qaab aan ahayn aad u eegto. Ma nolosha aad dadka inta badan qaarkood waxay u yaqaaneen noloshu inay complex tahay, ay aad u adag tahay nolosha. Laakiin qofka nolosha isku adkeeya ama fikirkiisa geliya ee maskax maankiisa dejiyay in noloshu ay adag tahay, wax kastaba ay caqabad yihiin, wax kastana ay adag yihiin oo aan la qaban karin. Dabcan maankaagu markuu saa kuu sheego, maskaxdaada ayuu degi doonaa inay wax kastaaba adag yihiin, isla jirkaana aanad awood u yeelanaynin inaad wax bedesho, waayo power ama awood ayuu leeyahay fikirku. Sidaas daraaddeed qofku maalinta uu fikirkiisa iyo habdhaqankiisa uu bedelo ayuu awood u yeelanayaa inuu markaa isbeddelka tugan ama caadada uu doonayo inuu abuuro uu abuuri karaya. Si qodobkan aynu isula fahanno, waxaan idinla wadaagayaa experiment yar oo kooban. Qarnigii 20aad ayaa laba fasal oo ardayda waxa lagu sameeyey tijaabo. Labadii fasal mid ka mid a waxaa lagu guray arday aad xarfaan u ah ama genius ah. Fasalkii kalena waxaa lagu guray arday aad fahamkoodu u hooseeyo ama waan idhaahno arday aad saaqidin u ah. Ardaydii markii labadaa fasal loo kala qaybiyey, laba warqadood baa lasoo kala qaaday. Labadii warqadood mid waxaa lagu qoray genius, ardayda ama fahamkoodu aadka u sarreeyo, midna waxaa lagu qoray ardayda fahamkoodu aadka u hooseeyo. Balse khalad yaroo kooban ayaa dhacay oo labadii warqadood ayaa isdaba maray. Labadii warqadood markay isdaba mareen, ardayda xarfaanta ahaa waxa lagu hordhejiyey ardayda saaqidiinta ah, halka ardaydii saaqidiintahana lagu duldhejiyey ardayda geniuska ama fahmadooda aad iyo aadka ay u sarreyso. Waxaa dhacday markaas macallimiintu markastoo ay fasalka ardaydii saaqidiinta ay ku jiraan ay gelayaan, waxay ardayda ula dhaqmayaan arday high IQ ah, waayo warqadii baa khaldantay. Deetana ardayda xil bay iska saarayaan, maadaama fahamkoodii ama fikirkoodii isbedelay, uu isleeyahay macallinkii arday xarfaana baad u gashay, iska ilaali, ayuu aad xil isaga saaraya. Halka ardaydii xarfaanta ahayd macallinkuu la dhaqmayo sida caadiga ahayd, maadaama ay arday saaqidiin ay yihiin oo warqadooda ay ku qoran tahay arday saaqidiina. Intaa wixii ka dambeeyey, tijaabadii markii ay dhammaatay ayaa ardaydii imtixaan laga qaaday. Ardaydii fasalka saaqidiinta ahaa ee marka horena caadiga saaqidiinta u ahaa ayaa imtixaankii ku sarreeyey, halka ardaydii xarfaanta ahayd oo laakiin warqadda hortooda ay ku khaldantay iyaguna imtixaanka ay aad ugu hooseeyeen. Waa la yaabay, waa la isweydiiyey, dib baa loo ogaaday markaa in warqadu ay isku khaldameen. Dhibaatadii markii halkaa laga ogaaday, experiment kale ayaaba soo baxay oo ah in macallimiinta perceptionkoodii ama fikirkoodii uu isbedelay, waayo mar kastoo ay labada class ay gelayaan, perception khaldan ayuu mid kasti kula gelaya, waayo warqadda mid fasal hortiisa waxa ku qornayd ardayda inay high IQ yihiin, midna inay ardaydu low IQ ay yihiin. Saas daraaddeed ardaydii saaqidiinta ee warqadda high IQ ay ku khaldantay, macallimiintu aad bay xil isaga saareen. Laakiin warqadda kuwii saaqidiinta ee marka hore xarfaanta ahaa, actually dee xarfaanta.
Waxa macallimiintu la dhaqmayeen sida dadka saaqidiinta. Haddaba qodobkan wuxuu inoo caddaynaya, walaalayaal, qofka fikirkiisu markuu isbedelo sida uu saameyn ugu dhalinayo, waayo qaabkan macallimiintu ay u dhaqmeen waxayna tusaysaa ama ay inoo sheegaysaa qaabka qofka fikirkiisu isu bedeli karo, oo markuu fikirkiisa uu bedelo natiijada ka soo baxaysa. Sida haddaba hore aan idinla wadaagay, buug waxa uu ka kooban yahay toddoba caado. Toddobada caado saddex qaybood baynu usii kala qaybinaa. Saddexda caado ee ugu horeeya waxa uu qoraagu diiradda uu ku saarayaa isxakamaynta iyo ka guurista ku tiirsanaanta iyo u guurista isku tiirsanaanta shakhsiyadeed. Saddexda caado ee ku xiga, qoraagu waxa iyagana uu diiradda ku saaraya oo uu ku eegayaa horumarinta shaqada kooxeed, iskaashiga, xirfadaha isgaadhsiinta iyo ka guurista isku tiirsanaanta shakhsiyadeed una guurista isku tiirsanaanta kooxeed ama qoyseed. Caadada ugu dambaysa ee toddobaad waxa uu iyadana qoraagu ku eegaya oo diiradda uu ku saarayaa korriinka iyo joogtaynta. Caadadan toddobaad marka waxay xidhiir la leedahay dhammaan toddobada caado ee kale. Haddaba maanta waxaynu eegi doonaa oo aynu dul istaagi doonaa caadada koowaad oo ciwaankeedu uu yahay "Be proactive", noqo qof firfircoon. Ugu horreyn waxaan isweydiinaynaa, waa maxay caado? Muxuu Stephen Covey u yaqaanaa inay caado tahay, ama muxuu Stephen Covey ku sheegay inay caadadu tahay? Stephen Covey caadada waxa uu ku tilmaamayaa saddex arrimood ama saddex shay falgelintood. Ta ugu horreysa waxa weeyaan waa knowledge buu yidhi, oo inoo tilmaamaysa ama ina baraysa maxaan qabanaynaa iyo sidee u qabanaynaa. Arrinka labaad waxa uu ku tilmaamayaa skills. Xirfad waxayna siinaysaa awoodda sida aynu wax u qabanayno, sidee baynu wax u qabanaynaa ayay inoo tilmaamaysaa buu leeyahay skillsku. Ka ugu dambeeya ee saddexaad waxa uu ku tilmaamayaa desire, rabitaan. Wuxuu leeyahay waa dhiirigelinta ama awoodda inagu riixaysa inaynu wax qabanno. Si kooban haddii aynu usoo koobno, waxa uu Stephen Covey leeyahay habitku wax kale maaha ee waxa weeyaan waa knowledge oo inoo tilmaamaysa maxaynu qabanaynaa, sidee u qabanaynaa, iyo skills, xirfad oo iyadana inoo tilmaamayso ama ina siinaysa awoodda sida aynu wax u qabanayno, iyo desire oo ah rabitaankii ama dhiirigelintii, wixii awooddii inagu riixaysay waxaynu qabanayno. Marka habitka waxa uu ku tilmaamaya waa knowledge, skills and desire. Caadadan koowaad waxay diiradda marka ay saaraysaa qofku inuu noqdo qof proactive ah, qof howlkar ah oo awoodu leh in mashaakilaadka dhici kara intaanay ku dhicin inuu kasii gaashaanto oo qorshe uu sii dejisto, qorshahaas oo uu kasii fikiray oo uu sii falanqeeyey, wax kastoo markaa ku dhici kara inuu ogaado sida ay ugu dhacayaan. Qofka biniaadanka waxa isaga ayaa mas-uul naftiisa ka oo qof marka proactiveka lagu sheegay oo qof naftiisa mas-uul ka noqday. Oo dadku waa laba qaab, waa laba nooc buu sida qoraagu tilmaamayo, waa proactive iyo reactive. Dadku waa dad hore ka diyaar garooba oo mashaakilaad ka soo dhici kara kasii gaashaanta, halka dadka qaarna mashaakilaadka marka ay ku dhacaan ay la falgalaan. Marka Stephen Covey waxa uu leeyahay dadka proactive ah waa dadka responsibility leh, taasoo qoraagu uu ku tilmaamayo ama uu ku qeexayo inay tahay awoodda aad uga jawaabi karto dhacdooyinka ama dhibaatooyinka sida maalinlaha kuula soo kulmaya ama xaaladaha kala gedisan ee kula soo darsaya ama kula soo gudboonaan kara. Saas daraaddeed waxa uu leeyahay waxa aad noqotaa markaa qof proactive ah, ka diyaar garooba oo mashaakilaad kasta oo dhici kara oo ka hor imanaya u diyaar garooba, qorsheeyo oo ku xisaabtama mashaakilaad kasta oo soo waajihi kara amaba ka hor iman kara. Saas daraaddeed qoraa Stephen Covey wuxuu ina leeyahay ha noqonin reactiveska, dad mar walba xaaladaha la falgala oo iyagoo mashaakilaadkii mar walba ku dhex jira responsibilitygii naftooda ama mas-uuliyaddii naftooda iyagoo ay lahaayeen cid kale ku eedeeya, ama seven ku eedeeya, ama waqti ku eedeeya, ama cid ay wada shaqeeyaan ku eedeeya, ama deegaanku ku nool yahay ku eedeeya, ama cimilo iyo wax lamida ku eedeeya. Mashaakilaadkii isaga naftiisa loo baahnaa inuu guto, isaga mas-uuliyaddii saareed, cid kale markaa ku riixaa. Qof mar kastoo mashaakilaadka vulnerable oo ah ha noqonin buu leeyahay, qof mar walba kasii diyaar garooba noqon. Haddii taasi ay dhacdo maalintaasun baan ka hortegi doonaa ha odhanin, laakiin qorshe: haddii taasi dhacdo maxaa dhici kara oo aan kaga jawaabi karaa? Marka halkii aad xaaladaha mashaakilaadka kaa hor imanaya aad kala falgeli lahayd, waxaad ku dadaashaa inaad mar horeba aad kasii gaashaamato. Dabcan marka mashaakilaadu kaa hor yimaado waa inaad fahanto marka hore mushkiladdu waxa ay tahay. Marka mushkiladda aad fahanto ayaad heli kartaa xalkeeda. Laakiin haddaad noqoto qof mar walba ka cataaba mashaakilaadka noloshiisa la darsaya ka hor yimaado, waxaad noqon doontaa midaan ka gudbin. Qoraa Stephen Covey wuxuu inoo soo qaadanayaa tusaale yaroo kooban. Tusaalahaas waxa uu tilmaamayaa caagadda biyaha iyo caagadda soodhaha. Wuxuu leeyahay haddii caagadda soodhaha leh aad ruxdo maxaa dhaxaya? Qof kastiba wuu garanayaa sharaabka soodhaha leh haddii la ruxo Oo furka laga furo inuu daadanayo. Laakiin caagada biyaha ah haddii aad ruxdid, iyada waad ogtahay inaanay wax isbedel aanu ku dhacaynin. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay dadka reactiveska ahi waa dadka markaa sida caagada soodhaha ah marka la ruxo deetana u qarxaya ee daadanaya. Laakiin dadka proactiveka ahi waa dadkaas caagada ee xaaladaha iyo mashaakilaadka dhacaya marnaba aanay noloshiisa aanay waxba ka bedelayn. Qofka mashaakilaad ka soo dhaca waa qof u diyaarsan, usii diyaargaroobay, usii fikiray, qorshe usii dejistay. Saas daraaddeed noloshiisa waxba kama bedelayaan. Marka ma waxaad noqon doontaa qof sida caagada soodhaha marka dhibaato ay ku dhacdo qarxaya, mise waxaad noqon doontaa qofka caagada biyaha sideedoo kale u dhaqmi doona oo proactive noqon doona oo aan wax isbedel aanay ku keenaynin bayada iyo mashaakilaadka iyo challengeska faraha badan ee ka hor imanaya? Qoray Stephen Covey waxa uu leeyahay oo uu inoo sheegaya qofka laba arrimood inuu ku baraarugo uu ogaado waa muhiim, waayo habnololeedkiisay muhiim u tahay, fikirkiisay muhiim u tahay, howlqabadkiisay muhiim u tahay. Wuxuu leeyahay waxaa jira wax la yidhaahdo circle of influences iyo circle of concern. Haddaba circle of influence waxa uu qoraagu ku tilmaamaya qofku waxa uu wax ka qaban karo ee uu wax ka tari karo, isla jeerkana mas-uuliyaddeeda isagu uu leeyahay, halka circle of concern uu qoraagu ku tilmaamayo qofku waxaan waxba ka qaban karin, mas-uuliyaddeedana isagu aanay lahayn, hadday dhacdo iyo haddaanay dhicin isagu aanu waxba ka qaban karin. Taas markaa uu qoraagu uu tilmaamayo, uu leeyahay circle of concern ee qofku aanu waxba ka qaban karin, waxaa ka mid ah cimilada. Cimiladu inay isbedesho adigu waxba kama qaban kartid, awood uma lihid. Hadda waxaynu ku jirnaa waqtigii qaboobaha. Inaad kuleyle ka dhigtid adigu awood uma lihid. Inaad qabowga aad suulisid adigu awood uma lihid. In 100% ay qabow noqoto adigu awood uma lihid. Cimilada qaabka ay u dhignaanayso adigu awood uma lihid. Dhaqaalaha ama political economiga waxba kama qaban kartid. Waddanka siyaasaddiisa wax awood aad ku leedahay oo aad ka qaban karto hadday xumaato iyo hadday hagaagto awooddeeda ma lihid oo adiga kuma khusayso. Sidoo kale economic issuega waddanka haddii uu xumaado waxba kama qaban kartid oo adigu waxba kama bedeli kartid. Dadka kale iyo habfikirkooda iyo siday u fikirayaan iyo sida ay wax u qabanayaan adigu waxba kama qaban kartid, waxbana kama bedeli kartid, waayo dadku qaabka wax u judge garaynayaan adigu awoodeeda ma lihid, waxbana aad kama bedeli kartid. Laakiin waxa adigu aad wax ka bedeli karto waa naftaada, qaabka adigu aad u fikirayso, qaabka mashaacirtaada aad u dhigayso, cadhadaadaas qaabka aad u kantarooleyso, habdhaqankaagu qaabka uu noqonayo, afkaarahaagu sida ay isu match garanayaan ama ay noqonayaan. Waa wax adigu aad awoodda aad u leedahay ee sida directiga ama sida tooska aad uga qaban karto. Sidaas daraaddeed wuxuu ku leeyahay waa inaad mar walba aad ku dadaasho waxa adigu aad wax ka qaban karto, laakiin aanad isku taxallujin inaad adigu ku dadaasho oo aad waqti ku bixiso waxaanad waxba ka qaban karin. Sidaas daraaddeed qofku wuxuu leeyahay labadaas circle ayaa uu ku kala dhex jiraa. Labadaas circle midna waa mid wax ka qaban karo, midna waa mid aan waxba ka qaban karin. Sidaas daraaddeed wuxuu ina leeyahay ka aad wax ka qaban kartona ku dadaal, ka aanad waxba ka qaban karinna faraha ka qaad. Waayo deegaanka waxa kaaga imanaya, qaabka deegaanku yaalla wax kaaga imanaya waa waxay u tahay uun haddii ay yimaadaan sidii baa loo maamuli karaa. Laakiin intan kale adiga ku khusaysa, qaabkaad u dhaqmayso, qaabkaad u fikirayso, waata adiga ku khusaysa, waxbaad ka bedeli kartaa. Dadka kale siday u fikirayaan adigu waxba kama bedeli kartid, laakiin adigu sidaad u fikirayso waxbaad ka bedeli kartaa. Sidaas daraaddeed waxaad wax ka bedeli karto ku dadaal, waxaanad waxba ka bedeli karinna faraha ka qaad. Caadadeennan koowaad oo ahayd caadada ugu horeysa ee ay leeyihiin dadka waxtarka sare leh waxay ahayd inaynu noqono qof proactive ah, qof ku dadaala oo ka gaashaanta inta aanay wax ku dhicin, dad mar walba qorsheeya howlahooda, ka fekera inta aanay mashaakilaad dhicin, si aana la iskalayo si qorsheeya. Arrinka ugu muhiimsan ee ay tahayna inaanu mar walba aynu ka gaashaamano waxa weeyaan inaynaan dareenkeena aynaanu noqon maxbuus u noqon, waqtiga dadaal fara badan aynu ku bixino waxa inagu aynu wax ka qaban karno, wax ka bedeli karno, qorsheyn karno, oo ay ugu horeyso mas-uuliyadda nafteenna inaynu inagu qaadi karno. Qofkan waxa ugu qiimiga badan waxa weeyaan inuu mas-uuliyadda naftiisa uu qaado. Ugu dambeyntii, caadadan koowaad laba cashar oo muhiima baynu ka faa'iideynaa. Labadaas cashar ee aynu ka faa'iideyno ama aynu ka guntumayno waxa kow ka ah inaynu bedelno luqadda aan firfircoonayn ee aynu nafteena aynu kula hadalno, inaynu mar walba aynu ku wada hadalno oo nafteena aynu kula hadalno waxayna dhiirigelinaya, moraalkeena kor u qaadaya. Casharka labaad ee aynu ka guntanaynaa waxa weeyaan inaynu iyagana aynu faraha ka qaadno wax aynaan waxba ka qaban karin, aynaan awoodeeda iyo kaaraankeeda aynaan lahayn. Casharo badan baa runtii ku jira buuggan, laakiin si kooban marka qodobka laftirkiisa loo yimaado, waxa uu kugu boorinaya inaad qof noqoto mar walba firfircoon oo mas-uuliyadda naftiisa qaada. Ta ugu muhiimsan waa taas, qofku inuu mas-uuliyadda naftiisa u qaado, oo buugguna uu nagu soo celcelinayo waa taas. Mawduuca kan xiga waxaanu ku eegi doonaa caadadeena labaad ee buuggani uu ka hadlaayo. Ugu dambeyntii waxaan ka codsanayaa Inaad kanaalkeena kusoo birto, subscribe saarto, sidoo kalena walaalahaaga kale aad la wadaagtay, aad asxaabta tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.